Komishinka Tamarta Somaliland ayaa maanta daafuray liisamada cusub ee shirkadaha korontada. Waxaa munaasabadaasi kasoo qayb galay guddoomiyaha Komishinka Tamarta Somaliland, wasiirada wasaaradaha macdanta iyo maalgashiga, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday shirkadaha korontada iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Ugu horey munaasabadii lagu daafurayey liisamada cusub ee shirkadaha korontada Somaliland yeelanayaan ayaa waxaa ka warbixiyey.
Daahfurka xafladan maanta, liisamadan oo muddo 2 sano ku dhow laga soo shaqeynayey, wadatashi lagaga soo shaqeynayay ka dhexeeyey Komishanka Tamarta iyo shirkadaha korontada, injineerada iyo dhammaan cid kasta oo daneeyayaasha aagga tamarta korontada ee waddanka, oo commentiskoodii iyo feedbackyadoodii oo dhan ay kusoo dirsanayeen. Liisamadan maanta aynu daahfurayno oo ah qaybinta iyo dhalinta korontada, iyadoo awal liisamadii hore ee waddanka laga bixin jiray ahaayeen kuwo isku xidhiidhsan oo hal liisan lagu bixin jiray, hadday noqoto dhalinta iyo hadday noqoto qaybinta korontada waddankaba.
Geesta kalena waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadaasi, waxaana yidhaahdeen:
Horumar baynu doonaynaa, dalkeenuna horumaraynu doonaynaa. Marka meelo badan baa jira, meelo badan oo horumarkaa laga filayaa jira. Meelaha badan oo dhan midina socon maysa haddaan waddanku lahayn tamar tu u baahnaa, tamartii suuro gelin lahayd in horumar la sameeyo. Haddaanu jirin, waxaa la yaala wax noo shaqaynayaa ma jiro.
Laakiin wax soo saar markay noqoto, meeshay doonto ha noqotee, waxaad wax soo saar markaad maqasho, waxaa immediately maskaxdaada kusoo dhacaya waa shaqo abuur. Haddaanu nahay annagu wasaaradda maalgashigana, waxaanu hirgelinaa oo aanu inaanu mashaariic cusub dalka keenno, inaanu weliba si specific areas aan u kala saarno, maxay tahay, maalgashiga.
Tamarta Somaliland runtii taariikh aada u fara badan bay soo martay, waqti dheer bay qaadatay sida maanta dhismaha iyo leyrkaan maanta hadla inuu hirgalo. Waxa weeyaan shirkadaha shidaalku, shirkadaha leyrka iyo dowladduba runtii qeyb weyn bay ka qaateen in maanta leyrkan Somaliland inuu shaqeeyo, uu hirgalo, uu meel walbana gaadho. Waxa weeyaan maanta waxaan taagannahay stage in horumar laga sii sameeyo meesha aan maanta taagannahay.
In aanu regulationska iyo maxay xeerarka waddanka in aanu qaadanno oo aanu ku shaqaynana diyaar baanu nahay. Wixii kale ee dee haddaan wax ka tabanaynana, dee aanu ka wada hadli doono insha Allahu tacaala Commissionka Tamarta, annaga oo isu niyadsan una jeedna in aanu sectorka hore u wada qaadno oo aanu horumarin ku samayno.
Ugu dambeyntii waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Komishinka Tamarta Somaliland oo sharaxaad ka bixiyey liisamada cusub ee ay komishinku bixinayaan, waxaanuu yidhi:
Marka waxa maanta inoo guula waynu halkan u joognaa, iyadoo aydun ka arkaysaan halkaa iska kaashadeen World Bank iyo IFC garabka iyo khubarada CBCIS iyo qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Qorshihii intii anagu aanu jiray laba qaybood bay ahaayeen, oo qaybna waxay ku saabsan tahay shuruucda iyo nidaaminta. Waxaa ugu horeeya waxa weeyaan in xeerkii tamarta amendmentkiisii iyo dib-eegistiisii, maadaama ay nala fadhiyaan guddidii qaabilsan iyo guddoomiyihiiba iyo xildhibaanadiiba, runtii xildhibaano aqoonna leh, firfircoon, dhalinyaro leh, oo u baahan tabtaa uu yahay commissionku inuu u yahay garsoore miisaama, ayaa xeerarka ka soo dhalanaya loo baahan yahay inay cadaalad ahaadaan oo cidnaba ku ciirine ay u sinaadaan, oo waxay u dhigmaan commissionka iyo baarlamaanka iyo auditoralka. Waxay ilaaliyaan oy miisaamaan inaan dhinacna dhinac kale ku gafin marka.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.